Jaamacadda Beder ayaa daafurtay barnaamij ay ugu magac dartay ololaha akhriska iyo qoraalka ee af Soomaaliga, kaasoo diiradda lagu saaraya in dadka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa lagu baro af Soomaaliga iyo qoraalkiisa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb gelay mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Beder, macalimiin, arday iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Ar, isagoo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
Barnaamij ay Jaamacadda Beder bilowday oo runtii ah ololaha akhriska iyo qoraalka ku saabsan, oo runtii la rabo in bulshada Hargeysa degan Jaamacadda Beder ay ka qeyb qaadato sidii dadka waaweyne ay u baran lahaayeen luqadda af Soomaaliga ahaa, una akhrin lahaayeen, una qori lahaayeen, iyadoo muddo kooban la rabo runtii hawsha in lagu soo koobo. Markaa jaamacaddu si ay u gaadho bulshadeeda oo runtii ay u noqoto jaamacad buuxisay tiirka ka mida tiirarka ugu muhiimsan jaamacaadka waxay qabtaan, waa tiirka loo yaqaano community service. Jaamacaddu waxay u dhisan tahay waa teaching and learning, waxay u dhisan tahay research, waxay u dhisan tahay community service. Intaasba waxyaalaha ay jaamacaadku qabtaan. Community service runtii markaanu egnay, waxyaala ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bulshada magaalada degan in la baro dadka waaweyn gaar ahaan akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta inta basic ah. Arrintan markaa waxay noqonaysaa runtii ku wajahan dadkaa runtii aanay u suurtogelin inay wax bartaan. Markaa jaamacaddu runtii waxay bilowday ardayda jaamacadda dhigta, weliba waxay focuska sii saartay kuwa sanadaha ugu dambeeya ku jira ee qalin jabinaya inay runtii hawshaa galaan. Arday kasta uu si free ah oo bilaa lacag ah uu wax ku baro dadkiisa wax ku baro. Arday badan baa aqbashay. Halkan maanta waxaa fadhiya runtii ardaydii aqbashay inay ka qayb qaataan akhriska iyo qoraalka iyo xisaabta oo la barayo dadweynaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Markaa runtii si ardaydana qeyb ay ugu noqdaan halganka loogu jiro in la tirtiro akhris la-aanta iyo qoraal la-aanta, waxay jaamacaddu bilowday tababar horta in la siiyo oo lagu tababaro macalinimada sida wax loo dhigo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha ardayda Jaamacadda Beder, Nuurudiin Cismaan, agaasimaha xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Beder, Jaamac Cabdifalaash.
Marwo Xamda runtii waa qof activity leh, dadaal badan, juhdi badanna barnaamijka ku bixisay. Jaamac laftigiisu barnaamijka kaalin weyn buu ka qaatay diyaarintiisa. Waxaa mahadoo dhanna mudan ardayda sida tabaruca ugu shaqeynaysa bulshadooda. Runtiina ardaynimadu ma aha uun inuu qofku kalaas yimaado, la xaadiriyo, wax dhegaysto, baxo, imtixaan galo. Ardaynimadu waa wax intaa ka macno ballaadhan. Ardaynimadu waxay u baahan tahay inay xalal la taaban karo, xuluul la taaban karo ay ka keento mashaakilka bulshada haysata. Marka ninkii Robert Mugabe la odhan jiray baa wuxuu yihi heesaha dalalka Afrikaanka ahi, heesaha calanka, heesaha qaranka ee dalalka Afrikaanka ahi way ka dhaadheer yihiin heesaha kale, waayo buu yihi iyaga problemskooda badan ay ku sharaxayaan. Marka horta mashaakilka innaga mujtamacaanin haysta waa mashaakil aada u fara badan. Marka mashaakilka qof waliba jaanibka uu kaga jiro inuu xaliyo ay ardaynimadu keensanaysaa. Oo imanka goobaha jaamacaadka sida caadiga waa meesha laga soo ikhtiraaco haddii innovation la sameynayo iyo haddii mushkilad la xalinayo. Waa halka tooshka ku qabata wax kasta oo loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Hadii jeer Jaamacadda Beder waxaanu ka shaqeynaa in dadka hal abuur ama fikrad cusub runtii lagu soo kordhiyo bulshada si wax loogu maaragtay adeego ama adeeg bulsho loo bixiyo. Waxaa ogeydeen barnaamijkii aan kaba dhicin dalalka Afrika ee waxbarashada maxaabiista ayaa ogeydeen, oo jaamacadda hal abuurka ay runtii keentay, dad badanina ay runtii ka aflixeen, ay wax ka barteen, qaar badanna ay sabab noqotay tacliintii ay qaateen darteed in Ilaahayba uu kusoo fasaxay oo lasoo daayey. Oo arday badan maalin kasta marka dad badanoo lasoo daayay jaamacadda inoogu yimaadaan iyagoo jaamacadda u mahadnaqaya. Markaan waxbaranay kadib baa nala cafiyey ama Ilaahay faraj kale runtii u furay. Barnaamij weyn buu ahaa runtii.
Barnaamijka ayaa isna aragteen waxbaridda dhagoolayaasha, dadka runtii baahiyaha gaarka qaba, jaamacaddu ilaa hadda ay wado si free oo lacag la'aan ah wax loogu dhigo oo kuliyaddaas IT-ga, iyagoo aanay jirin runtii meel ay wax ka bartaan dalkoo dhan. Barnaamijkan baynu haddana insha Allah iminka u taagannahay inuu fulo haddii Alla ka dhigana. Tiro aada u badan baa hadafku yahay ama ujeedadu tahay in la gaadho.
Iyaduna dhankeeda halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah macalimiinta kala duwan ee dadka waaweyn bari doona qorista iyo akhriska afka Soomaaliga.
Qofkuna waxa ugu fiican inuu qofku markaa waalidka ugu yaraan at least uu ka saxo bal mobilkiisana uu sito, inuu lacagta uu ka diri karayo, sidoo kale uu magaciisa uu qori karayo. Haa, mahmaha Soomaaliya waxay ahayd qofku marka uu waxbarashada dugsiga sare uu dhammeeyo waxa uu gaadhaa heerkii ugu dambeysay, waayo maalintaa waxaad taagan tahay nolosha halkii ugu weyneed, waayo jaamacadda waa furo lagu siinayo ood meel kusii gaadhayso. Laakiin qofku markuu dugsiga sare dhammeeyo wax weyn buu gaadhay. Marka waxaa looga baahan yahay dadkii waaweynaa si haddaba wuxu barnaa. Waa kii imka sheekhu inoo dhigay xarafka shaqal iyo shibano markuu ina kala barayay xuruufta yaryar ama xarfaha waaweyn, adoo kale a aabbo, e edo, o oday, i iid. Waanaad xarfiyaas la doondoonataa saad qofkii markaad ugu soo dhaweyso.
Cismaan Axmed Smasaabti, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.